Wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida, qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Puntland iyo agaasimayaal ka tirsan xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Puntland ayaa kulamo muhiima la qaatay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan Garowe, kuwaas oo haysta ganacsiyo kala duwan. Wafdiga ayaa xilli hore oo saaka ah booqasho ku tagay xarunta shirkadda isbuunyada Tabaarak oo ay kula kulmeen madaxda shirkadda, iyagoo mid mid u booqday qeybaha ay shirkaddu ka kooban tahay. Cali Maxamed Maxamuud iyo Cabdulqaadir Yuusuf Ciise oo ka mid ah madaxda shirkadda Tabaarak ayaa wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey shirkadda, waxa ayna uga warbixiyeen waxyaabaha ay shirkaddu soo saarto.
Dhaweyneynaa. Halkan waa warshada isbuunyada Tabaarak, kambaniga Tabaarak weeye. Productiga aada aragtay iyo wixii aada soo martay processka ah baan soo saarnaa. Maalgelinta noocaasa waddanka laga sameeyey. Visionka nagu jirana waxay tahay, hadduu Ilaah yiraahdo, in deegaankiina laga sameeyo, hadduu Ilaah yiraahdo, baa iyadan qorshaha noogu jidha. Marka waxaan ku leenahay, kusoo dhawow, deegaankaagi labaad baa timid, gurigaaga labaad baa timid, kusoo dhawaada ayaan idin leenahay.
Aad baan ku faraxsannahay waqtiga aad soo siiseen deegaankii iyo kalsoonida dhabta aadna tusteen. Waxayna dareensiinaysaa inaanu annagoo tubkayaga iyo toobinkayaga sidana oo cidinaga maqnayn. Cunugii halkan ku dhashay wuxuu maanta jiraa 20 years, wuxuu u baahan yahay waxbarasho qaali ah oo nolol ah, dalkii inuu horumariyo asaga naftiisa u baahan yahay. So marka waxaan u baahannahay change dhinacaana, wixii fikir yaalla la kala qaato, sida hadda wasiirka uu noogu soo dhoweeyey. Bulshada kale oo iyadana saasoo kale danaynaysana aan dhiirigelino, tusaale dhaban u noqon doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaasi uga qayb qaadano, soona dhoweyno.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cali Caafi Cali ayaa isna dhankiisa farxad ka muujiyey inuu Garowe kula kulmo bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ganacsiyada kala duwan ku haysta gudaha Puntland.
Socdaalka annaga wuxuu ahaa socdaal shaqo oo aan rabnay inaan ku soo indhaindhayno, kula soo kulanno, xaaladooda ku soo ogaano dadka deegaanka u dhashay ee ku nool Puntland iyo Somalilandiba. Runtii markaan halkan nimid waxaan la kulanay soo dhoweyn diiran oon kala kulanay shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandiba. Aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka halkan ku nool ee deegaanka u dhashay baanu la kulanay, jaaliyadoodii, guddiga jaaliyadda, qaybo shacabka ka mid ah. Ilaa hadda oon la kulmaynoon marayno muxuu ahaa ganacsatadii iyo waxyaabaha ay qabteen. Saad aragtaan, warshaddan waa warshad aada u weyn oo ay maalgeliyeen ganacsato ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool Puntland. Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa, aad baan ugu tiirsanay in dadkii halkaa ka soo jeeday sida iyaga oo muwaadiniintii kale ee walaalahooda halkan joogay oo kale ayagoo shaqaysanaya oo maaragtay dadkoodii la nool oo weliba shaqooyin kuwa kale ahayaan kaba fiicanba. Halkaa waxay tusaysaa in dadka walaalaha ee Soomaalida ee meel kastoo joogaanba ay yihiin dad walaalo oo aan muxuu ahaa kala kaydanaynin, kala muxuu ahaa qaloonaynin, oon waxba dee maaragtay wax u dhexeeyaaba aysan jirin.
Imaanshaha wafdigan uu hogaaminay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cali Caafi ayaa kusoo beegmaysa xilli uu guud ahaan isbeddel dhanka horumarka uu ka tisqaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.